Wasiirka Badaroolka iyo Macdanta ayaa kulan waxa uu la qaatay safiirka Norway u fadhiya Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay horumarinta tababarada shaqaalaha. Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka wasaaraddaas, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay kulanka uu safiirka Norway la qaatay.
Waxaan goobjoog ahaa dhammaan mas-uuliyiintii wasaaradda, uu ugu horeeyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda iyo agaasimihii cusbaa ee wasaaradda loo soo magacaabay dhowaan. Waxaa laga wada hadlay sida ay dowladda Norway mar kasta uga qayb qaadato kaalmeynta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan wasaaraddan, oo ay qayb ka tahay inay kor u qaaddo tababaridda iyo xirfadaha shaqaalaha iyo injineerada xafiiskan jooga. Waxay tababar ku siisaa khubradeenna waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisa, oo ay ku jirto waddanka Norway laftiisa. Waxaan ka wada hadalnay, annaga waxaan ku jirnaa marka laga hadlayo Norway hay-adda u qaabilsan Oil for Development phase la yirahdo, phase loo yaqaano mapping phase. Waxaan ka wada hadalnay sidii dowladda Soomaaliyeed ay ugu gudbi lahayd phase kale oo loo yaqaano planning phase, oo ah phase ay ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan wasaaradda batroolka iyo macdanta qayb faa'iido weyn ka heli doonto xagga tababarada, xagga diyaarinta muxuu ahaa heshiisyada iyo isu diyaargaraynta mashaariicda batroolka ee soo socda mustaqbalka dhow, haddii Ilaah yidhaahdo.